Dhowr milyan lagu kharash gareeyay, wuxuu u taray ma jirto, waana idea aad u khaldan. Pointka quran ku daraya waxa weeye, problemo fara badan buu waddankeena leeyahay, in badan oo laga hadlay. Waxaana ka mid ah dad fara badan oo ganacsata oo aan la garanayn waxay ka shaqaynayaan iyo qaabka u shaqaynayaan iyo faa'iidadooda iyo lacagta helayaan iyo dadkii dhiig miirtay. Qaar badan oo bulshada shacabka NGO-yada ka mid ah oo wada kaad sita, cid fund garaysa aan la garanayn oo dalka damage ay ku hayaan indirectly iyo directly, aan cid xisaabinaysaa jirin. Qolo media oo internationalist iska noqoto oo maalintuu microphone qaatay kule anigu ummadoo dhan u dhexeeya oo hadalkiisa iyo wuxuu faafinaya wuxuu dalka, yani problemo fara badan bayna haysaa. Laakiin maanta Somaliland waxaa u daran xagga matalan imanka maciishada iyo shacabka, waxa wax la yidhaahdo inflation baa ka jira oo aan cid xataa estimate garaysa jirin, iyadoo incomeka dadku farabatay uu batay iminka intan dambe. Anigu saas leeyahay, dadku shaqooyinkooda farabatay, haddana incomekoodaasi lifestyle uma goynayo because waxaa jira multiples of thousands of percent maxaa la yidhahaa inflation. Ciddii wax ka qaban lahayd aqoonteeda lahaydna waddanka ma jirto, dowladdiina yani capabilityga maba laha. Tan laakiin hadda u daranay jirta waxa weeye political crisiskan jira. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, shay hadduu jiro oo uu shaqaynayo, ma inaad improve garayso mise inaad yani jajabiso ood meesha ka saarto? Inaad improve garayso ood sii horumariso ayaa caqliga saxsan sheegaya. A lot of doubt baanan ka qabaa nimankan cusub ee fara badan ee wada 3 months aynu naqaanay ee nin kasta waxaanan qabanayaa leh. Nin kuu goyn kara oo ku oran kara waxaasaan qabanayaa, this is the funding, this is the income anoo hayo, yani halkaasay ka imanaysaa, oo cost analysis ku samayn karaa ma jiro. Backgroundkoodu waa wada magaranaysaa qorrajoog iyo niman professor adduunka ka ahayo, waxa qabteen inaan garanayn. Ka at least maanta shaqaynaya ee la yaqaana ee wuxuu qabtayna jiro, waxyaaba badan ee ka qaldayna sixi kara. Anigu kaasan confidence badan aan ka qabaa oon arkay oon la noolaa in fara badan. Waddani khaasatan a lot of question marks baan jira, niman fara badan oo aan qadiyadan iba kusii dheerayn baan ku dhex jira. Doubtskaygan ka leeyahay, waa shakhsiyadaydan ka hadlaya. Marka tan maanta jirta political crisis waxaan jeclahay in xal loo helo, in magaranaysaa laska maydho nimanka, su'aalo fara badan la weydiiyo, aan lagu degdegin isbeddelka degdega ah. Aad baa mahadsan.
Abubakar, horta jazakallah, aad baa ugu mahadsan tahay. Kolley intaa tiridda waa soo yara koobaya, halbaa waxa waa ka jawaabaya ayaa opinionkaaga dhiibatay, waa iska caadi. Xaggan horta waxaa ka salaamaya Xildhibaan Qaasim oo inagu soo biiray. Xildhibaan, microphonekana waa lagu soo dhiibay. Insha Allah haddaa fursad leedahay, please kaalayo, insha Allah kasoo qayb gal doodanu insha Allah. Aad baana ugu mahadsan tahay inaa nagula jirtid. Ayan walaal, I've just seen your message as well. Ex-Safir, inshallah, jazakallah. Thank you very much for joining us. Aad baadna ugu mahadsan tahay. So sida loo soo kala horeeyey baa u dhiibaya insha Allah a few people. Waxa ay ahayd Cabdi, markaa Dr. Farxaan miya? Dr. Farxaan, then Zakaria, adaa ku xiga marka.
Doctor, waan ka tegayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii dood sii wada, dood aad iyo aad u qiimo badan weeye. Aad iyo aadna waxaan salaamayaa xildhibaanka Qaasim oonu aanu Sool ka soo wada jeedno. Taana saa u ogaada, Burcana waan kula daartaa, Soolna waan kula daartaaye.
Waa loo baahan yahay labadaa kaadh ayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dood fiican badan kaga soo qayb gashay. Qaasim Suleymaanna waan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Xildhibaan Qaasim Suleymaan, ku soo dhawo mayga. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada halkan isugu timid, aqoon-yahanada ah oo ay runtii ka muuqato aqoon, waayo aragnimo iyo ereyo aada u quman oo wanaagsan oo runtii aanan ku arag meelo badan oo maaragtay aan baro badan oo sidan oo kale oo aan galay. Waan idinka mahad celinaya. Ayaan Cashuur, safiirkeena qaaliga ah, mas-uul sare oo runtii qaranka kula sharaf iyo qiime, ilaa iyo maantana ah safiir wareega oo Somaliland, gadida Somaliland ictiraaf raadinteeda hawl badan ka qaadatay, ilaa haddana ku jirta, iyadana waan uga mahad celinayaa inay Kala soo qayb gasho dhalinyarada sidoo kale ah ku wanaagsan ee u baahan in la garab istaago oo maaragtay la dhiirigeliyo. Intaas ka bacdi, waan ku faraxsanahay inaan arko deegaan ka mida deegaamada, example Togdheer, Burco, oo isu yimid ka hadlaya aayihiisa, sida aan filayo de titleka ku arkay ama aan qiyaasayo. Waxaad ogaataan, quruxda Burco waa quruxda Somaliland. Haddii aad doonaysid inaad dal qurxisidna, waxaa laga bilaabaa waa deegaanka laga soo bilaabaa, tuulooyinka laga soo bilaabaa, degmada lagu xejiyaa, gobolka lagu xejiyaa, kabacdi baa qaranku imanaya. Laakiin haddii aysan Burco iyadu aysan dhisnayn, Burco israacsanayn, Burco ka tashanaynin waxa ka maqan iyo waxay xuquuq u leedahay, waxba uma qaban karayso inay qaran guud kusoo dhex dhacdo. Marka waxaad ogaataan, soo quruxda gobolkiina ayaa sharaf iyo qurux u ah qaranka. Intaas mar walba ogaada. Burco waxyaalaha ay xaqa u leedahay, Somaliland xaqa ugu leedahay ama ay u leedahay, wax waa waajib inay hesho, oo ay ka mid tahay xuquuqda canshuureed ama maaliyadeed ay u baahan tahay inay hesho, ay ka mid tahay airport inay hesho diyaaraduhu ka soo degaan. Waad la socotiin, airport waxaa inoogu dhowaa ka Berbera. Anigu gobolka Sool baan ka soo baxay. Markaan doonayo inaan Sool imaado, de berigii hore Berberaan ka soo degi jiray, halkaasaaba xoogaa i roonayd. Hadda waa la durkiyey, airportka Hargeysuu noqday. Idinku qiyaasa Burco oo maanta airportkeedu inoo furan yahay. Waxaan u malaynayaa reer Sanaag, reer Sool, reer Togdheer, reer Saaxil intaba waxaa Hargeysa uga dhow inay ka soo degaan ka Togdheer. Marka wax walba aad xaq u leedihiin in la raadiyahay waa muhiim. Inaad sida aad ka dhawaajinayseen waa run, mar walba siyaasadaheenna gudaha iyo xukuumaddeennu waxay ka turjuntaa dadkeenna oo aan weli u bislaanin dimuqraadiyaddii, aan u bislaanin, oo weli ay inaga xoog badan tahay caadifadii reeruhu inaga xoog badan tahay. Waa loo baahan yahay in aad systemkan aad hadda samayseen uga gudbaysaan ood arrinta gobol u gudbisaan, gobolka oo ay suuragal tahay in laga helo qayb walba oo ka mida bulshada reer Somaliland degta. Halkaa marka aynu u gudubno ayaynu gaari karnaa meelo wanaagsan oo kasii qurux badan. In aan maaragtay mar walba la iska ilaaliyo waa loo baahan yahay siyaasadaha dalka ka jira, because waxa lagu kabaahi ay noqoto inaan lala kala safan garabyada ama dhinacyada, laakiin la raaco marba aragtiyada wanaagsan iyo fikirka wanaagsan la raaco, la isu soo jiido dadka. Waxaa la yidhaahdaa, walaalkaa hadduu khaldan yahayna u hiili, haddii laga khaldan yahayna u hiili. Marka in haddii aynu aragno qaybo inaga mid ahoo khaldan ama aynu dhaliilo ku aragno, in si midaysan loo yidhaahdo war ka jooga, sida tani xilliga kan munaasib inaguma aha, waa loo baahan yahay. Haddii aan la qaban karinin, in laga aamuso oo aan la dhex qaadin oon la dhex ordin oon la kala buunbuunin oo lala kala safarina waa stepka labaad weeye soo raaca oo maaragtay looga badbaadi karo waxyaalahan maanta iska jira ee ina sii kala qoqobaya. Waxyaalaha aan anigu badanaaba u arko xaqiiqiyan inay ina kala furfurayaan mar walba waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay barasho badan bay u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradeenani inaad wada tihiin badanidiinu ama qurbaha aragteen ama qurba joogba tihiin. Waan hubaa dalalka aad joogtaan dabeecaddooda markaad aragteen in wixii qabiilka la odhan jiray uu ka guuray. Waad la socotiin oo qabiilkani xilli uu ka jiray oo uu ka shaqeeyo oo reer hebel iyo reer fulaan iyo reer fulaan baa jiri jiray, uu ka soo guuray. Marka innaga waxaad moodaa dimuqraadiyaddeenna waxay u baahan tahay tababar badan oo dadka laga soo raro qabiilka oo deegaanka lasoo fahamsiiyo. Hawl badan oo noocaasa iyadoo u baahnayd ayaynu dedejinay oo aynu ku yar degdegnay, urura fura, xisbiya fura, xagga kan fura, sida tan yeela, sida tan yeela. Wax badan inagaga daateen. Qof kasta oo qurbaha joogaa wuxuu iiga makhraati kacayaa oo walaashay ayaan ka mid tahay in culaysyadii ugu horreeyey ee furfurka Somaliland ku dhacaahi ay ahayd xilliyadii aynu ku dhawaaqnay inaynu ururada furno, ee ururadeenii maaragtay reer reer la noqday, ee reer walbaba reerkii sii kala jifoobay, ee jifooyinkii sii kala jifoobeen.
Ee qolo walbaaba iyagii maaragtay kala shireen, qolo walbaaba iyagii isu maaragtay dhoolatu sameeyeen, waxyaala noocaasa. Tiibaa maantana socoto, aad la socotiin oo maaragtay meel walba oo la marayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelkiiba wixii unba haddana marba marka dambaysa sii badanaya. Ma diidani in kacaakufkaas aynu kacaakufayno iyo ku dhiiranaashahaasi uu inoo horseedi doono mustaqbalka fog qurux badan inoo horseedi doono, laakiin waa goorma? Waa goorta uu helo dhalinyaro idinka oo kale ah oo Burco ama Togdheer u midaysan. Annagu reer bari haddaanu nahay, dib waxaanu ka fekernaa Togdheer waa meesha aanu higsanno oo aanu doonayno inay noo noqoto hoggaan oo ay iyadu matasho, oo Sool waxa ka hadlaysan ay iyadu ogaato inay Sool uga dhowdahay gobol walba ama Sanaag uga dhowdahay, oo ay sidaa u soo jiido. Oo haddii aad xataa ballaarin kartaan ood arrinta gobollada bariga sida aad aragteen dee galbeedkuba ay isugu xidhan yihiin, haddaad barigeenna isugu xidhi kartaan oo aynan waxba ku dulminaynin waxbana ku xumaynaynin, waa qurux u soo hoyatay Somaliland ama gobolladeeda. Waan idinka mahad celinayaa inaad wakhtiga qaaliga ay siisaan. Waa run, xuquuq badan baanu tabaynaa inay Togdheer ka maqan tahay iyo gobollada bariba oo horumarinta iyo waxay xuquuqda u lahaayeen ka mid yihiin. Waa run in xubnihii aad soo doorateen, hadday noqon lahayd qaybihii golaha wakiilada ama ha noqoto golaha qaybaha golayaasha kaleba idinku jiraahi, aysan kaalintii aad ka filayseen aysan weli idin buuxin. Waad la socotiin xeerkii la odhan jiray 12 ee loo bedelay 23 in golaha la keenay. Raggii abaabulkiisa lahaa baan ka mid ahaa. Afar xildhibaan annagoo ah oo reer UK joogna ayaanu isla soo qaadnay arrintaas in gobollada xuquuqdooda la raadiyo. Yes, waana laga yar degdegay oo de murti baa iska jirtay oo odhan jirtay reer hebel sal fududa, maxay ahayd mise maxay ahayd borobahashi wuxuu sugayo mudhowro. Rag baa naga yar dedejiyey oo markiiba maaragtay keenay miiska. Haddana markii aanu keenay golihii aanu nidhi xuquuqdii gobolka la raadiyo, iyagiibaa haddana hawshii ka socon weyday, oo raggii shalayna horboodaya reer Togdheer ayaa maantana bahalkii hortaagan. Mar walba diyaar baanu u nahay xuquuqda Togdheer hadday tahay, xuquuqda Saaxil hadday tahay, ta Sanaag iyo Maroodijeex hadday tahay, ta Sool iyo Awdal hadday tahay, mid walba wixii ay xaqa u leeyihiin. Cidna duulaan laguma aha, laakiin waxa aynu haysano in si waafiya loo qaybsado un baan raadinaynaa. Marka dee arrimahaasina waa jiraan. Waan bogaadinayaa inaad maaragtay golahan isugu timaadaan oo aad arrimaha gobolka kaga hadashaan. Togdheer qurxiya, Burco qurxiya, waa quruxda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si runtii waayo aragnimo ku dheehan tahay, si qoto dheer baad wada hadashay. Runtii waanu jeclaan lahayn inaad maaragtay aad spaceyadan oo kale nagala soo qayb qaadatid, oo maalin inaanu si gaarna insha Allah aan ku casubno, weliba aanu waxyaabo badan oo maaragtay xeerar badan oo muhiimana inaanu maaragtay ka wareysano insha Allah. Waxaan filayaa Dr. Farxaan baa asna aad iyo aad in badan waqti badan sugaya insha Allah. Farxaan, kusoo soco Dr. Ku soco Dr. Farxaan.
Ayahay, waa mahadsantahay walaal Kinin iyo Sharmaarka sida barnaamijka fiican oo soo qaban qaabiseen. Xildhibaanka iyo Ayaan iyo cid waloo ku jirta madashana waa salaamaya. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeyahay, horta aan yaro kaftabe, markaa dugsiga hoose ku jiray magaalada Hargeysa ayaa dabar baan leeyahay ilkaha, kadibna laakiin reer Burco ma yihi. Marka dhalinyaradu inaan reer Burco ahay bay ii haysan jireen, marka annagoo ku faani jiray, waayo reer Burco dadka waa dad ad adag ba la odhan jiray, adna dad adag runtii.
Waa laga yaro beeri jiray waad leedahay.
Haa, lagu balaxooftay jiray. Marka Burco iyo in badan oo ka shaqeeyay gobollada bariga Somaliland oo programyo badan aan kala shaqeeyey, waxyaabaha ugu muhiimsan ee gobolladaasi aan u aanaynayo waxa weeyahay xukuumadihii kasoo dhismay halkaa, xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ama Kulmiye labadeedii teeram ee ugu dambeeyeyba. Waxaan odhan karaa gobollada bari waxay ahaayeen gobollo xukuumadaha Kulmiye ay dayaceen runtii, xaqiiqda marka laga sheegayo. Midda labaad ee dayacnaydna waxa weeyahay bulshada iyo deegaanada ballaadhan degaa runtii ayaguna ganacsatadooda iyo dhallinyaradoodubana qayb laxadle ayay ka qaateen in dayacaas yimaado. Marka taa laga yimaado, mid keliya baan usoo fuulay maadaama Dhibaatooyinku qof walba dhib kasta la sheegayo Somaliland, haddana wax ka muhiimsan xalka. Laakiin hal mid baan usoo fulay oo ah in dadku ay ka aamin baxeen kudladaha siyaasiga ee imika jira, ay sheegeen Ayaan iyo qofkii kale iga horreeyey. Marka midda ugu muhiimsan waxa weeyahay horta barasho horteed hanicin bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka Somaliland aynu eegayno, xukuumadaha iyo xisbiyada dalka ka jira waa lasoo tijaabiyey. Tusaale cad waxaa inoogu filan doorashadii 21 dhacday, xildhibaankeenan Qaasim kusoo baxeen iyo golayaasha deegaanka. Marka anigu manifestada xisbiga Wadani jirta waa mid ka duwan ta Kulmiye, ta UCID jirta waa mid ka duwan ta Wadani. Manifestooyin baynu leenahay kala duwan oo bulshada laga iibgeynayo, laakiin muhiimaddu waxa weeyahay risaalada qofka qaaday ee sida aaminaadda iyo kasoo bixidda aaminaadaas bulshada wacadka uu la galay ayaa muhiim ah. Laakiin ma aha in dadku ay isku wada mid yihiin. Muuse, Ciro iyo Faysal waa shakhsiyado kala duwan oo aan isku mid ahayn. Sidoo kale waa shakhsiyado afkaartooda aanay isku mid ahayn, sidaasoo kale ay aanay isku mid ahayn. Tusaale cadna waxaa inoogu filan, anigu isbahaysiga ayaan si weyn u taageeraya, weliba xisbiga Wadani. Doorashadii 21-ka dhacday, shan ka mid a degmo doorashooyinka dalka ka mid ah maayaradooda waxaa ku guuleystay muxuu ahaa isbahaysiga. Shanta magaalo ee Laascaanood, Burco, Sheekh, magaalada Hargeysa iyo Borama. Runtiiba waxaan arkaynaa isbeddel weyn oo dhinaca bulshada ah, aaminaadda dowladihii hoose ee dalka ah inay jiraan maanta. Laascaanood waddooyin fiican baa ka socdaa. Burco maalin dhaweyto waxa lasoo bandhigayay shan waddo waaweyn oo la bilaabayo dhowaan. Marka aaminaadda dowladnimadu waxay timaadaa marka qofka kursiga yimaadaa ay bulshadu ku qanacdo waxa uu qabanayo ugu horeeya, taasaa ugu muhiimsan. Waxaan xasuusta magaalada Hargeysa, xaafad ka mid ah magaalada ayaan deganahay, taxi baa maalin isoo qaaday. Marka dadkeenu Soomaalideenu layska wada hadlaa. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, maantaan cashuurtii bixiyey." Marka waxaan ku yidhi, "Maxaa u bixisay bal maanta cashuurta?" Marka wuxuu igu yidhi, anigoo dee waa lays istaajiyay magaalada Hargeysa, cidda joogtaa garanaysa, waxaan u bixiyey cashuurta waddadii aan soo mari jiray xaafadayda ayaa la dhisay oo dowladda hoosaa dhistay. Marka waxaan ka raysanayaa kadhkadhii iyo socodxumadii gaarigii iga baktiyey ama iga xumaanayay. Marka dowladnimadu waxa weeyahay in qofka kursiga imanaya inuu risaaladan uu sido iyo wacadka uu bulshada la galay uu gudbinayo in uu sideedii uga soo baxo. Isbeddelku ma aha waxaynu ka xishoonayno, isbeddelku waa wax fiican. Ama Britain markaan joogno waa arkaysaa 45 cisho qofku manifestadiisii haday wax ka khaldamaan ama ay wax kasii noqdaan inuu iska dhiibayo, iska resign garaynayo. Macnaheedu tahay inuu qofku asagu qiyamkiisii bulshanimo ilaalinayo. Laakiin ma aha hanaanka siyaasadeed ee iminka dalka fahnay inaynu ama qof kursiga ugu hayno ama uu qof sii jeclaado xafiiskii dowladeed ee ummadda looga shaqaynayay. Taasina muhiim inooma aha bulsho ahaan markaynu eegayno inagu. Standard livingka qofka magaalada Gabiley jooga, magaalada Burco jooga waa isku mid. Baahida ay maanta qabaanna waa isku mid. Dadku ma aha dadka reer Somaliland dad aan iska warhayn, dadku way iska wada warahayaan. Midda ugu muhiimsan waxa weeyahay in dowladnimada iyo waxa dowladnimada ay bulshadu ka dheefayso in loo wada sinaado. Ilmaha Burco jooga, ilmaha Gabiley jooga inay u wada sinaadaan. Ta ugu muhiimsan waxa weeyahay inuu familigeenu helo caafimaad, inuu helo biyo nadiif ah, inuu waxbarasho aynu helno ayaa muhiimadda ugu weyn ee bulshada ah. Maanta cashuurta ka imanaysa Burco iyo deegaanada Togdheer muhiimadda ay leedahay ayaan markii dhaweyta waxay tidhi uma laha qofka Balidhiig ka imanaya iyo Buuhoodle. Way u leedahay. Muhiimaddu waxa weeyahay si indirect ah buu gaarsiisaa hooyada Balidhiig ka timaada MCH-ka dowla marka la daadejinayo JPLG-ga ama dowladaha hoose iyo maamul daadejinta, waxay imanaysaa in degmada Burco ay soo gasho xad ka badan cashuurteedii ay wax ku qaban karto, gaadhsiin karto degmooyinkii ay ka mas'uulka ahayd, biyaha ay ku faafin karto, maxaa ay dugsiyada ku sii dhisi karto, waxyaabahaas oo dhan. Marka social servicekeeni oo dhan waxa ku xidhan yihiin degmooyinka iyo dowladaha hoose ayay ku xidhan yihiin. Taana isbeddelka ka dhacay baynu arkaynaa. Waxaan kula talin lahaa Burco iyo hareeraheeda iyo dadka reer Somaliland oo dhanba inaynan ka xishoon isbeddelka dhacaya. Haddii aynu maanta aragnay 12 sano oo xisbiga Kulmiyeyna hogaaminayey. Waxaan anigu qabaa inay ahayd waqtigii ugu xumaa ee Somaliland soo mara, waqtigii ugu xumaa ee soo mara dhinaca corruptionka, waqtigii ugu xumaa ee soo mara dhinaca hanaanka dowladnimo iyo aaminaadda dalku ay aaminayeen systemka dowladnimo. Waqtiga ugu xumaa baan qabaa inuu yahay. Inaynu isbeddelka aynu jeclaano oo aynu sida magaalada Hargeysa isku bedeshay, Burco isku bedeshay, aynu isbeddelkaas sii xoojino ayaa muhiimadda koowaad ah. Reer Burcana waxa u muhiima maanta in xeerarka Qaasim ka dhawaajiyey iyo xeerar kale oo lamid aba sida loo bedelayo, isbeddelka ay ku yimaadeen in loo bedelo ayaa muhiimadda koowaad ah. Wasalaamu calaykum.
Dr. Farxaanow, aad baa ugu mahadsan tahay. Horta codsi anigu maadaama maanta hostka yahay, dee koley afka ay laga yara xidhaa, so xidhay, so Xildhibaan Qaasimna waxaa ku leeyahay waana la joogta koley. So insha Allah dadka gacanta muddo dheer u taagnayd baa dee u dhiibaya. Then insha Allah su-aal baa ku hayay, waa kugu soo noqon doona insha Allah. Cabdi Maxamed raali aho walaal, one more person, then I promise adaa kugu soo noqonaya, then Maxamed Sakariya walaal ku soco, then Cabdi, then Maxamed Cabdisamed, then
Sharmaarka walaal, aad baad mahadsan tahay iyo doctoorka, Doctor Farxaano igu horreeyeyna, muxuu ahaye, kolley isagana fikradahaygu aad bay isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo muxuu ahaye faahfaahin dheeraad ina siiyey walaalkeen Xildhibaan Qaasim iyo Ayaan Cashuuro iyaduna kasoo horeysay. Dhammaantiin intiina hadalkan kelmadaha toolmoonka dhiibatay waan idinka mahad celinayaa, waxaanan idin leeyahay inaynu kala faa'iidaysano aad bay muhiim u tahay. Horta anigu deegaan ahaan magaalada Burcaan kasoo jeedaa, ku dhashay, xogogaalna waan u ahay. Mid waxaan ka odhan doonaa magaalada Burco haddii Ilaahay ka dhigo iyo gobolka Togdheer, gobolkii xorriyadda. Midna waxaan ka odhan doonaa nidaamka Somaliland iyo hadday noqoto dhinaca siyaasadda, oo aan filayo labadaba inaan muxuu ahaayey si weyn uga dharagsanahay. Magaalada Burco haddaan ku horeeyo, anigu waxaan aaminsanahay magaalada Burco waxaa hagraday oo muxuu ahaayey laguha qabtay dowladda, nidaam kasta oo dowladda dhexe ka talinayay 30-kaa sannadood u dambeeyey caguhu qabtay. Taasna waxaa markhaatiyadii ku filan xeerarka loo samaystay, ma garanaysaa, ragaadiyey dhaqaale ahaan ummad. Haddii la rabo in lala dagaalamo ama ay noqdaan kuwa aan halkaa ka kicinna, dhaqaalaha lagala dagaalamaa. Nidaamkaasi Somaliland 30-kaas sannadood ka jiray goonigoosadkeena goonida u goosanay, Burco wuu la hadhay, waayo caasimaddu waa Hargeysa, caasimadda labaad ee Somalilandna waxa weeye magaalada Burco. Markaynu eegayno guud ahaan muxuu ahaa dhulkii Soomaalida ama dowladda dhexe Soomaaliyana, Burco waxay ka mid ahayd afarta magaalo, shanta magaalo ugu muxuu ahaayey waaweyn dalka Soomaaliya laysku odhan jiray, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dadka ka soo baxa, hadday noqoto aqoonta, dhinac kasta. Maantana dee Burco laydinka warrami maayo halkay marayso, waad ogtihiin. Shalay toole arrintaa Burco waxaa dib soo kiciyey wasiirka maaliyadda hadlay oo yidhahday dhowr milyan baanu gelinay airportka aad moodo kabadhqaad, kabadhadan maaragtay ay haweenku dee muxuu ahayey bacaha yare balanbalka intay ku xidhaan ay ma garanaysaa qaad ku iibiyaan, aad wajhadiisaba moodo. Airportka wax lagu daray oo aan ka ahayn in runwaygii muxuu ahaaye cagaf yar saa loo mariyey iyo in seminaar loo qabtay dhowr iyo toban shaqaalahayo la yidhaahdo way ka shaqaynayaan. Intaasina in milyan daaye 50,000 oo ayaanay muxuu ahaye projectga yar aanay ku kicin. Marka taasi horta waa taa Burco dowladda dhexa hagratay cashuurteedii waxaa lagu qaadaa gobollada. Marka horta xildhibaanka waxaan ka codsan lahaa inaan golaha cusub aanu sharafta iyo karaamada u hayno ee golaha Somaliland aan rabno inuu wax ka bedelaa, inaanu arrinkaa xeerarka cunaqabataynta ku ah magaalada Burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer iyo guud ahaan dhaqaalaha bariga Somalilandba aanay halkaa kaga hadhin. Waayo dhaqaale xumada ama muxuu ahaye dhaqaale curyaaminta magaalada Burco ku dhacdaa waxay sidoo kale ku dhacaysaa deegaanada bariga Somaliland oo dhan. Waxa aad daawateen qaarkiin ka midii xildhibaan Guruuji oo laga soo doorto gobolka Maroodijeex oo ka hadlayey nidaamka cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, oo uu sheegay muxuu ahaye alaabta laga soo raro Boosaaso Inay Burco ku timaado intaasoo ay soo marto intaas oo cashuuroodo kala duwan, ta Jibuuti laga soo raraana, muxuu ahay, markay xadka Lowyacadda ka soo baxdo 2 cisho gudahood ay ku timaado daraf tuka daraf ilaa Somaliland meeshii ay isku socoto. Taas waxay ku tahay markaa oo gobolka Sool laba saddex meelood lagu soo, magaranaysa, checkpoint ay yaalaan oo lagu soo cashuuro ama istabaha ama xarumaha cashuuraha beriga. Taasina ay, magaranaysaa, keenayso in, magaranaysaa, dhaqaalihii iyo cashuurtii gobolka usoo hoyan lahayd ay noqoto, magaranaysaa, mid mar walba, muxuu ahaye, xadidan. Xoolihii noolaa oo dee sayladii ugu weyneyd dhulka Soomaalida ay ku taalo in cashuurteeda aan lagu qaadin. Marka horta xildhibaanka waxaan ka codsan lahaa, xildhibaan, inaad muxuu ahay arrimaha ka daba tagtaan. Inan baa isaguna halkan iga horreeyey wuxuu idhahday magaalada Burco siyaasiyiinteeda hagraday. Qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta, ganacsatada, da'yarta iyo dhammaan, muxuu ahayey, qaybaha kala duwan ee bulshadu qayb bay ka yihiin. Sababtoo ah waxay inuugu dhoweyd oo gobolka Togdheer markii ugu dhoweyde in dhawaale wax loo tirinayay ahayd xilligii dhoweyde kalkii kalkan ka horreeyey xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo ay hogaaminaysay dalka, isla xisbigan Kulmiye, muxuu ahaye, hadda dalka hogaamiya uu madaxweynaha Somaliland xilligaas uu ka soo baxay Axmed Silaanyo. Xilligaa dee percentageka Burco soo gaadhay maca markaad eegto mashaariicda horumarinta, sanduuqan, muxuu ahaye, JPLG ga la dhaho ee dowladaha hoose, markaad eegto dhaqaalaha gobollada bari oo dhan ku baxa, waxa ka badnaa dhaqaalaha ku baxa, muxuu ahaye, degmada Gabiley ama, muxuu ahaye, degmada Berbera ama idhaahdaba, muxuu ahaye, gobolka Maroodijeex. Marka taas waxay ku tusaysaa inaan loo sinayn khayraadka iyo cashuurta xataa dib loogu soo celiyo gobollada, ma garanaysaa, lacagaha, muxuu ahaye, dowladda dhexe u qabato. Marka waxaan u baahan nahay in su'aalo badan layska weydiiyo, siyaabo badan loo falanqeeyo, dadku ay yidhaahdaan: "War cashuur baynu bixinaynaa, cashuurteenna maxay noo jaraysaa?" In gobolka haddii aan ilkabaynin dhaqaalihiisa dib loogu celiyo oo dhaqaalihii wixii sanadkaa ka soo baxay, muxuu ahaye, kastamadiisa iyo cashuurihiisa beriga iyo xoolaha nool iyo dakhliga kale dowladaha hoose qabtaan in dib loogu celiyo ayaa, muxuu ahaye, anigu aan, muxuu ahaye, aaminsanahay. Haddii aan dowladda dhexe sida gobollada dee ay qaar ay kabto oo ay, muxuu ahaye, markay 1 milyan ama 2 milyan lasoo baxaan 5 milyan oo kale loogu darayo, aan loogu daraynin, in dhaqaalaha gobolkun dib loogu celiyo. Taana waxaan rajaynayaa in dhallinyaradeennan aqoonta leh ee goobahan ku jirta ee inta badan ka dooda, muxuu ahaye, xaaladaha hadba xaaladaha taagan inay xoojiyaan oo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi pressure lagu saaro, sida galbeedka oo kale, galbeedka Somaliland oo kalena loo abuuro in, muxuu ahayey, sida galbeedku isu xulafaysanayo bariga oo dhan isu xulafaysto, sida muxuu ahaye xildhibaan Qaasim sheegay. Inan baa halkan ku jiray oo iga horreeyay yidhi tuulo kasta inay yeelato airport ma habboona. Horta dee waxa weeye waa nasiib daro in magaaladii Burco maanta tuulo lagu sheego ama gobolka Togdheer ay dee magaranaysaa dee tuulo lagu sheego ama, muxuu ahay, magaalo yar. Magaalada waa magaalada qiimigeeda aad, muxuu ahay, ka wada dheragsan tihiin, dadka ka soo jeeda iyo aqoonta ay soo saarto iyo kaalmaha ay bulshada ugu jirto iyo baaxaddeeda aad, muxuu ahay, ka wada dheragsan tihiin. Inkasta oo intan, muxuu ahay, Somaliland jirtay uu gobolka iyo degmaduba ay hoos u, muxuu ahay, usii socotay, haddana mar kasta waxay diyaar u tahay inay buuxiso kaalinteedii. Dhalinyarada reer Burco ee gobolka Togdheer ka soo jeeda ee aqoonta kala duwan, muxuu ahaye, ku takhasusay iyo kuwa, muxuu ahaye, arrimaha bulshada ka shaqeeyaba, leaderska ah, waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu inay gacmaha isu qabsadaan sidii gobolka looga saari lahaa xaaladdan, maadaama dowladdii dhexe ee Somaliland ay aanay marnaba diyaar u ahayn inay hoos u soo eegto baahiyaha gobolka ka jira. Xildhibaan Gurujo oo hadlayay wuxuu sheegay oo xaqiiqo ah in gobolku uu yahay dhowr iyo toban degmo oo dhiiya iyo degmada Burco ee ah oo laga jiray degmooyinkii gobolku uu lahaa, oo ay ka mid tahay degmada Oodweyne, oo ay ka mid tahay degmada Sheekh, oo ay ka mid tahay Muxuu ahaye, degmooyin badan oo la raaciyey, muxuu ahaye, gobollada uu xadwadaagta la leeyahay gobolka Togdheer. Marka anu waxaan aaminsanahay arrinta gobolka Togdheer.
Sakariye, adoo raaliya, meel wacan baad marinaysaa, insha Allah waa soo koob.
Waa soo koobayaa. Anu waxaan aaminsanahay arrinta gobolka Togdheer, dhowr iyo toban xildhibaan baa ku jira oo gobolka Togdheer kasoo jeeda baarlamanka. Xildhibaan Qaasim gobolka Sool buu ka soo jeedaa. Bal xildhibaan, haddii ay suuragal tahay, xildhibaanada maalintaanu dooranay baa noogu dambeysay, haddaad saragtaan, waxaad tidhaahdaa: "War dadkiinii golayaashayda ku hadal hayaane gobolkiinii, bal at least, muxuu ahaaye, doodaha golaha ku soo qaata baahiyaha ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira." Waayo anugu dhowr jeer baan kala hadlay dhowr xildhibaanan arkay oo gobolka Togdheer kasoo jeeda oo xildhibaankii uu ka mid yahay. Weli ma arko wax dhaqdhaqaaqa. Marka xildhibaan, fariintan haddii aad naga gaadhsiin karto, insha Allahu tacaala naga gaadhsii. Iga raalli ahaada, hadalka waan ku dheereeyey. Duruufta taagan iyo xaaladda gobolka ku sugan yahay baa intaana iga keentay. Sharmaarke iyo doctoorkana aad baan uga mahad celinaya maadaama ay spacekana noo qabteen. Doodaha noocan oo kalena insha Allah aynu badino. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantay, Sakariye, si fiican baad u hadashay. Qaasim.